Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Sharm El Sheikh ee dalka Masar, halkaasi oo ay ugu qaybgeli doonaan shirka madaxda, kaasi oo loogu hadli doono iskaashiga iskudabaridka ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay door muuqda ay ugu qaataan wax ka beddelka isbedelada cimilada adduunka. Kulankan ayaa sidoo kaleeto madaxdu waxa ay kaga hadli doonaan xaaladaha dhaqaalaha ee dalalkooda. Kulanka oo ah mid sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sidoo kaleeto madaxdu waxa ay ugu doodi doonaan caqabadaha haysta dhaqaalaha adduunka iyo doorka bangiyada horumarinta caalamka. Ra'iisul wasaaraha ayaana kulankan kaga qaybgeli doona dalka Masar. Lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee ka soo bixi doona kulankan. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.